Assalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan, waana hubaa qisadani inay idin cabsi gelin doonto. Tale ahaan waxaan siin lahaa inayna qisadan daawan carruurta ka yar 12 sano. Hadday daawanayaan ay ka maarmi waayaanna, xilli maalina inay daawadaan. Haddii ay xilli habeena daawadaan, qisadani aad ayay u argagax gelin doontaa. Sidoo kale dadka qisooyinka cabsida ah ay ka naxiso ama ay argagax gelisana, xilli maalin ah waa inay daawadaan. Kuwa jecel goor kasta inay daawadaanna, qisadan way u furan tahay, laakiin qol aad keligaa joogtid oo mugdi ah ha ku daawanin qisadan, waayo way ku cabsi gelin doontaa. Waa qiso aad u cabsi badan. Haddaba saaxiibayaal, ka hor intaanan qisada bilaabin, waxaa inaga codsan lahaa inaad muuqaalka like saartaan si uu dad badan u gaaro, janaalkana subscribe oo aad gambaleelka furataan si aad ula socotaan qisooyinkeenna aan maalinlaha usoo gelino janaalkeenna. Haddaba aan u gudagalno qisadan. Qisadan waxa ay ku dhacday wiil lagu magacaabo Faris. Faris da'diisu waa 20 sano jir. Waxa uu ku nool yahay magaalo weyn, waddankiisa iyo magaaladiisana waa uu jecel yahay, waxaana uu la nool yahay qoyskiisa oo ka kooban afar qof: isaga, walaashiisa ka yar ee Riin, aabihiis Axmed iyo hooyadii Waajid. Aabihiis Axmed waa macalin caan ah oo magaalada laga yaqaano, waxaana uu ka mid yahay macalimiinta ugu aqoonta badan magaalada uu ku nool yahay Faris. Aad ayaa loo ixtiraamaa Macalin Axmed, waa nin muxtarim ah oo la ixtiraamo. Laakiin halka cilad uu leeyahay ayaa ah, ma aha nin dhaqaalihiisa kaydsan kara ama wax ku gadan kara. Waa macalin caan ah, lacag badan ayuu qaataa, mushahar ku filan wuu qaataa, laakiin guri kira ayuu ku jiraa, lagama karo guri iibso. Maalin maalimaha ka mid ah, hooyada Faris ayaa u timi ninkeeda Axmed, waxayna ku tiri: "Ninkaygiiyow, adduunkan waa laga tegayaa. Waxaa laga yaabaa beri inaad adigu naga tagtid, waxaa laga yaabaa inay wax kugu dhacaan. Intaasoo sano ayaan ku noolayn magaaladan, intaasoo sanona guri kira ayaan ku jirnaa. Waxaa loo baahan yahay lacag mushahar badan ayaad qaadataa oo kugu filan, waxaadna tahay macalimiinta ugu mushaharka badan magaaladan aan joogno. Marka mushaharkaagii guri noogu iibi bilaha soo socda, sababtaa gurigaas annaga ayuu na anfacayaa, mustaqbalkeena ayuu anfacayaa. Haddii aad adigu naga tagtid, haddii beri ka maalin adiga shaqada lagaa fariisiiyo, waxaasoo dhan ayuu wax noo qabanayaa." Isla markaasna Axmed hadalkii xaaskiisa waxba kama soo qaadan, tiisa oo keliya ayaa socotay. Lacag mushaharoo badan ayuu qaadan jiray. Lacagtana waxa uu ku samayn jiray, qaar qoyskiisa ayuu ku biili jiray oo kirada guriga iyo biilka ayuu ku bixin jiray, qaarka kalena wuu ku tamaasheedi jiray. Damaashaad markaa ku leeyahay, dalxiis buu ku aadi jiray, magaalooyin kala duwan ayuu soo arki jiray. Qoyskiisa iyo carruurtiisana ma kaxayn jirin, keligii ayaa naftiisa u dalxiisi jirin. Lacagta wuxuu ku dhammayn jiray ayadoona muddo 2 asbuuca aysan gaarinba lacagta mushaharka uu qaato ayuu dhammaystiri jiray oo gubi jiray. Markaas ayuu dadka magaalada deyn ka doonan jiray. Markuu u tago dukaanada magaalada oo dhaho: "Deyn isiiya, lacagta mushaharka way iga dhammaatay," dadku waxay ku dhihi jireen: "Niihow, maad waalan tahay? Mushaharkaaga ayaa saddex jibaar naga badan. Mushaharka hadda ayaaba qaadatee, waa maxay mushaharkan labada asbuuc kaaga soo dhammaanaya?" Isaguna waxaas kama yeeli jirin oo deyn ayuu ka qaadan jiray. Laakiin dhibka jira ayaa ahaa, Axmed markuu lacagta mushaharkiisa dhammaystiro aad ayuu caroon jiray, weliba caro daran. Inta uu mushaharka uu haystana gacantiisa ku jirana, farxaddiisa waxaad u malaynaysaa in adduunyada iyo dhan hoostiisa lasoo dhigay. Laakiin maalinta uu mushaharkaasu ka dhammaado, waxa uu ku dhowaan jiray waali. Haddaba Axmed oo mushaharkii uu ka dhammaaday, xaaladiisuna ay aad u adag tahay, ayaa maalin maalimaha ka mid ah wuxuu soo aaday masaajidka, isagoo ayse soo raaceen wiilkiisa Faris. Markii ay masaajidka yimaadeen, Axmed waxa uu bilaabay inuu dadka masaajidka la dagaalamo. "Layrka naga damiya dee, layrka annaga hanoo shidinina, hanagu shidinina layrkii." Waxaasoo dhan buu dadku la dagaalamaya. Dadkii way yaabeen: "War Axmedow, maxaa kugu dhacay? Macalin baad ahayd, masaajid baa la joogaa, masaajidka ixtiraam, dadku layr la'aan ma tukan karaan, mugdi laguma tukado." "Maya, maya, layrka damiya." Dadka masaajidka ayay isqabsadeen. Hadhowdiiba ayaa Alla looga gar helay. Haddana Axmed dadka uu la dagaalamayo waa dad uu 10 jibaar dhali karo ama saddex jibaarba, caruur ka yaryar. Waa 60 sano jir isaga da'diisu. Dadka uu la dagaalamayeen waa dad 15 sano jir ah oo wiilal yaryaro hadda soo kacaya, ama 18 sano jir ah ayay maalin kasta masaajidka dhexdiisa isku dagaali jireen oo isqabsan jireen. Dadkii way ka yaabeen Axmed waxa kasi ah. Faris had iyo jeer aabiis wuxuu ku dhihi jiray: "Aab, istaji, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?" Arrinkaasna waxaa kalifi jirtay markii lacagtiisa uu cuno, ayaamaha busaaradda noqoto, xaaladiisa gebi ahaanba xanaaq ba isku bedeli jirtay. Laakiin inta uu lacagta hayso, busaaradda aysan ku jirin, xaaladiisu waa farxad iyo dhagdhag iyo barwaaqo iyo bashbash ayuu ku jiraa. Dadkana farxad ayuu kugula nool yahay. Laakiin maalintii bahashaasu dhammaato, qof walbo ka hor yimaado way isku dhacayaan. Subax subaxaa ka mid ah ayaa waxaa la soo aaday salaadii arooryo. Axmed iyo Faris way isa soo raaceen, waxayna yimaadeen masaajidka. Laakiin Faris waxa uu galay salaadii, halka Axmedna uu salaadii soo gelin. Faris wuu la yaabanaa aabihiis meesha uu ka maqan yahay. Markii ragcaddii labaad ee salaada laga sii bixayay ayaa masaajidka dhan waxaa laga maqlay qaylo, cunug yar oo bannaan ka qaylinaya. Salaada ayaa laga baxay. Marka salaada laga baxay ayaa la yidhi, cunuga yar maxaa ka qaylasiinaya? Markaas ayaa waxaa soo galay gudaha Axmed. Cunuga yar waxaaba garaacayay oo dilayay waa Axmed. Farisna wuu yaabay, dadkii oo dhan ayaa la yaabay. War Axmedow, maxaa kugu dhaca cunuga yar ku dilay? War baastar ayuu ahaa, sababtoo ah aniga hortayda ayuu soo maray, imana salaamin, sidaa darteed ayaan ku garaacay isaga. Muxuu ii salaami waayay? Anigu nin caana oo macalina ayaan ahay, hortayda ayuu iska maray oo iska kay dhaafaya. Kiisaa sameeya aniga waan garaacaya. Waaba laga yaabay Axmed, ma qof caadiya mise waa qof waalan? Dadku isweydiinaya. Arrinkaasna basaaradda ayaa kalifaysa. Faris aabihiis aad ayuu ula yaabay. Waxa uu ku yidhi, aabe istaji, dadka si fiican ula dhaqmo, nin sharaf leh, magac leh oo macalina ayaa tahay, sharaftaada hoos u dhacaysa, annaga qoyskeena qiimahooda ayaa hoos u dhacaya. Aab, waan ku baryaya, waxyaalahaad wadid jooji. Laakiin ma joojinaya anigu, ayuu yidhi. Dabeecaddan aniga iskale, aniga ayay gaar ii tahay, wiilyahu ima maamuli kartid, aniga ayaa nafteeda mas-uulka ah. Waa inaan waxaa ku amro oo keliya aad samaysaa. Waxa aniga i amartid ma samaynayo, aniga ayaa waalidka ah. Ma waalidka amri kadhaa? Waa may, ima amri kartid wiilyo. Faris uu iska yaabay, wuxuu sameeyay ayuu garan waayey. Xilligaasna Faris waxa uu dhiganayay jaamacadda, halka walaashiisa Kayan ee Riina ay dhiganaysay dugsiga dhexe. Isla markaasna Faris aad ayuu la yaabanaa waxyaalaha uu samaynaya aabihiis. Wuxuu waqtigu socdaba Faris aabihiis da'dii ayaa ka daba timi, sidaa darteed waxaa lagu sameeyey shaqo fariisin oo retire ayuu noqday. Mushahar yar ayuuna ku qaadan jiray guriga. Laakiin markii loogu bilaabay mushaharka yaraa guriga ayuu wuxuu bilaabay aabaha Faris inuu dhaho, aniga waxaan rabaa inaan iibsado guri aad u weyn oo beer leh, sidoo kale dalxiis loo imaan karo, aan ku damaashaadi karno. Faris ayaa yidhi, aabe, hadda retire ayaad adigu noqotay, lacag badan ma haysatid, dowladdu waxay ku siisaa lacag yar, lacagtaa yarna kuuma geyso guri weyn aad sheegaysid, aad ku riyoonaysid ee beerta weyn leh. Halkan waa magaalo, lacagtaas waxay kuu geysaa oo keliya guri yar. Maya, maya, sidaa aniga ima oran karti, ayuu Faris ku jawaabay. Aniga waxaan rabaa inaan iibsado guri weyn oo beer weyn leh, halkaas aan ku damaashaadno, aan ku wada noolaano. War aabe, kuuma goynaysa lacagtani, ha isdaalin, sababta intii aad lacagta badan haysatay hooyo waxaa kugu leed guri weyn inoo iibi, laakiin adiga ayaa ka diiday, ka biyo diiday, lacagtaadina waa ku damaashaaday. Haddana waxaa tahay retire oo shaqadii waa lagaa fariisiyey, wax yar ayay dowladda ku siisaa, waxaasna biilkeena ayay noogu filan yahay, laakiin guri yar bay ku iibisa. Haddaad isleedahay guri iibi, guri weyn kuma iibiso. Ee aabe, arrinka ay ku jirta ka bax. Maya, maya, aniga waxay iga dhigan tahay si kastay ahaataba guri weyn ayaan iibinaya. Faris ayaa hooyadii u tegay. Hooyo, aabe see wax u wadaa? Wuxuu ku leeyahay guri weyn baan iibsanayaa, lacag yarna wuu haystaa, mana iibin karo, ma wax ka dhaadhicis. Hooyadii ayaa ku tiri, wiilkaygiiyow, anigu aabbaha waan la yaabanahay siduu u dhaqmayee, iska daa. Hadduu guri weyn rabo inuu iibsado, ha soo iibsado, lacagta uma goynayso soo ma ahan? Waan hubnaa guri weyn inuuna iibinayn, marka waxba ha isku daalin, iskaga aamus uun. Aabbaha xaaladiisu ma fadhido, xaaladiisu waa bariga dhexe, ee wiilkaygu ka aamus, waxba ha la sheekaysan, waxbarashadaada iyo waxaaga iska wado. Laakiin odaygii Faris aabihiis ahaa waxaa go'aan ku gaaray inuu magaalada iskaga tago. Faris ayuu kuri, aabba, xaggee u socotaa? Guri weyn ayaa noo soo iibinayaa, kadibna waa inoo dhisayaa, si qurux badan ayaa guriga inoogu dhisaya markaa bugcadiisa inoo soo iibiyo. Faris ayaa yidhi, waayahay aabe, waan kusii salaamaya, inoo sii dhis guriga, waa arki doonaa guriga inoo dhistida. Odaygii Faris aabihiisa waa uu soo tegay. Tuulo aad uga fog magaalada ay Faris ay degan yihiin ayuu yimi. Waxa uu ka gatay bogcad, tuuladii ayuu guri ka dhistay. Guriga waxa uu dhisayay muddo hal sano ah. Halkaas sano uu dhisayeyna Faris aabihiis Axmed wax lacaga qoyska uma dirin, gabadhii dugsigii dhexe kama bixin. Sidoo kale Faris oo markaa jaamacadda sanadkii labaad marinaya kama bixin jaamacadda lacagteedii, qoyska biil uma soo dirin. Waxyaalo yaryar ayuu ka shaqshaqaysan jireen ayay isku kabayeen. Hal sano kadib ayuu dib usoo noqday, guriga yimi oo yidhi, haye, maanta gurigii waa soo dhammaystiray, waan guuraynaa, waxaan tegaynaa gurigaas. Faris ayaa ku yidhi, aabe, guriga aan degayno xaggee ayaad ka dhistay? Magaalada geeskeeda ka dhistay? Magaalada dhexdeeda ka dhistay? Maya, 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 wiilkayga Farisow, guriga waxaan ka dhisay tuulo magaalada ka baxsan meelaha 60 kilomitir. Tuulada ayaan degaynaa, halka ayaan guri weyn oo qurux badan inooga dhisay oo ah guriga riyadeenna. Faris ayaa yidhi, aabe, sidee wax u jiraan? Maxaa kaasi ah? Waxaa kaa khaldan? Aniga soo ma ogid jaamacadda inaad sanadkii labaad ahay? Walaashayna hadda soo dugsi sare bay bilowday. Marka sidee magaalada uga bixi karnaa, tuulo u aadi karnaa? Ilaan magaaladii ayaan waxbarashadii ka wadanaa, howlo badan nagaga xiran yihiin. Tuulo maxaan ka qabanaynaa anagu hadda? Dad wax baranaya ayaa nahay. Marka aaba, jooji waxaa wadid. Maya, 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 waa go'aankayga, waa go'aankayga, xaggan waan iskaga tegaynaa, waxaan degaynaa tuuladaas. Amarkayga amarka wiiliyo kuma soo dari kartid, ina soo bixi, tuulada ayaan aadaynaa.
Xilligaasna waxaa lagu jiray xilliga xagaaga ee fasaxa jaamacadaha iyo iskuulladu ay ahaayeen. Aabbahay amarkiisa ma diidi karin aniga. Dharkayga ayaa soo laalaabanay, aniga, hooyaday iyo walaashay, waana soo tagnay. Waxaana soo aadnay tuuladii. Tuulada xoogaa ayay magaalada ka fogeed, kadibna tuuladii ayaan soo aadnay, waa nimi. Marka aan nimi guriga ayuu aabbana keenay. Gurigu wuxuu ahaa guri weynaaday, quruxdiisa aad yaabaysida, beer weynaata ee ku dhex taallo, sidoo kale ganjeello waaweyn leh, indhaha markay arkaan soo jiidashadiisa ay la milicsanayaan oo aad indhahaaga usoo jiidanayaan sida uu qurux badan yahay. Laakiin dhibka ay jira ayaa ah, aabe ayaa yidhi, hoo wiilkaygiiyo furaha oo guriga fur. Guriga ayaan isiri fur, laakiin wuu ii furmi waayey. Aabe ayaa yidhi, ken waxay gacmaha jilicsan, anaa guriga furaya. Furihii ayuu qaatay, guriga fur ayuu is yidhi, laakiin wuu furi kari waayey. Ilbaabka ganjeelka adeeg guriguu furi waayey. Yaab anigii, war guriga maxaa ku dhacay? Aabe ayaa yidhi, dhac oo guriga naga soo fur, intaad weliga guriga korteeda u dhacday naga soo fur. Guriga ayaan koray, waan dhacay, waan furay. Markii aan guriga furay oo gudihiisa galnay, waxaa loo maleeyaa guri meelaha 50 sano ka hor ilaa 60 sano ka hor jiray. Wuxuu u egyahay guryihii qadiimiga ah markaa gudihiisa gashid. Aabe yaab, annaga yaab. Aabe, ma guriga aad lahayd haddaan soo dhammaystiray oo gacanta ayaan ka soo qaaday oo shaqaalayaal ayaa iga shaqeeyey, ma gurigan qadiimiga oo 50 sano ka hor jiri jiray ayaad noo soo iibisay oo maantana keentay? Ma gurigan caarada miiran ah aan lagu noolaan karin ayaa rabtaa inaad nagu noolaysiisid? Odayga yaab, war guriga anigu sidaa kuma ogeyn, shaqaalayaal ayaan keenay, gurigu waa qurux badnaa, maxaa sidaasoo dhan u bedelay? Yaab iyo amkaag ayaa kasoo haray aabbahay. Annaguna waxaa isleeyihin malaha aabba inagu ciyaaraya, guri qadiimi inii soo gaday. Waxa uu yidhi, soo baxa, waxaa inii geenaya adeerkeen Maxamed oo magaalada jooga. Waanu soo kaxeeyey, adeerkeen Maxamed ayuu noo keenay. Waxa uu yidhi, adeerkii lasii jooga intaan soo dhammaystiraya guriga oo soo qurxinayo, dib u habeyn ayaan ku samaynaya guriga. Waayahay, adeerkeen Maxamed ayaan la jooga aniga. Waxaan ku yidhi, adeer Maxamed. Markaan adeer Maxamed u nimi guriga, aabba wuxuu yidhi, guri qurux badan baa dhisay oo habaysan. Gurigii marka uu dhisay uu sheegayana aan gudihiisa galnay, waad yaabaysa, waxaad u malaysaa guryo 100 sano ka hor boqortooyooyin ay degnaan jiray, siduu qadiim u yahay. Waana garan la'anay waxa ku dhacay banaankiisa, laakiin markaa eegtid waa guri qurux badan oo hadda gacanta laga qaatay. Adeerkay Maxamed ayaa igu jawaabay, wiilkaygii Farisow, waxaa dhici karta dadka ishooda inay ku dhacdo, biniaadamku iska ilbadan yihiin. Hadda ka hor guryo tuulada saas noogu olaa oo kale ayaa saa isku bedelay, malaha il bini aadan ayaa iskaga dhacday wiilkaygiiyo aabbaha ayaa soo habeynay, iska samir. Adeerkay ishaas aniga ayuu iga dhaadhicinaya hadalka noocaasa, laakiin aniga fikrad ahaanteyda waxaa maskaxdeyda ku jirtaa malaha guriga waxaa sidaa u galay waa aabbaha oo guri qadiimi ah soo iibsaday, bannaankana ka naashnaashay, gudahan aan waxba ka habayn. Waqtigu siduu u socday bay muddo dhowr beri ah marka aan ku nooleen guriga adeerkeen, maalinta dambe aabe ayaa noo yimi oo yidhi, guriga waan soo dhammaystiray, soo baxa, guriga ayaad ku noolaanaysaa. Waayahay, waan soo tagnay gurigii tuulada ayaa nimi, guriga ayaan gudihiisa galnay. Aad ayuu u qurux badnaa, waa la naashnaashay, waa la hagaajiyey, qolalkii waa si fiican baa loo hagaajiyey, qol gaara anigu lahaa, beerta quruxdeedii. Aabbahay yiri, wiilkaygii, subaxdii markaa soo kacdid beerta intaa kursi la fariisatay iska daawo dhirtaa quruxda badan, xayawaanada yararka ah oo beerta iskaga dulduulay. Waayahay aabba ayaan ku yidhi. Qolkayga ayaan habeenka soo galay, laakiin aniga caadi ahaan waxaan ahaa dadka xilliga dambe seexda, ma ahayn dadka xilliga hore seexda. Meelaha 1da ama 2da saan taleefon u isticmaalaya ayaa kusoo maleyli jiray, xilli dambe ayaan seexan jiray saamaleyl ah. Xilli ay tahay 1da habeennimo, xaafadana laga seexday, ayaan waxaan maqlay qaylo iyo buuq dhanka ka yeeraya ilbaabka bannaanka ah. Waan soo baxay, waxaan imi qaybta fadhiga. Kadibna waxaan dareemay in ilbaabka bannaanka laga soo gudbay oo ilbaabka gudaha ah la furayo. Markaas waxaan isiri, malaha guriga waxaa soo galay tuug, tuugga intuusan alaabta dhicin ka horgaar. Isla markiiba dhinaca ilbaabka bannaanka ayaan soo aaday, inta aan soo qaatay midi, laakiin waan waayey cid bannaanka joogta ayaan waayey. Sarqantii iyo wixina way dhammaadeen. Markaas ayaan isiri, tuuggu wuu isqariyey, sababtoo ah tuuggu hadduu isqariyo xataa ganjaalka bannaanka waqti dheer ayaa loo socdaa, gudaha ayuuna furniinka albaabka uu ka yeerayay. Marka waxaan isiri, tuuggu meelahan ayuu joogaa, sababtoo ah hadduu bannaanka isdhoo u bax waqti dheer ayay qaadanaysaa, waddada uu mari lahaana waa ganjeelka anigu taagnahay. Markaa tuuggu ma awoodo inuu bannaanka u baxo. Laakiin sidaan cabaar u taagnaaba tuuggii waan waayay. Isla markaasna aniga waan iska daalay, qolkayga ayaan iska imi, waan iska seexday. Subaxii markii la gaaray suuqa ayaa alaab liiga diray oo tuulada suuqeeda ayaan alaab ka soo gaday. Guriga ayaan dib ugu soo noqday. Maalintii oo dhan telefishin waxyaalaha iska daawanaynay, ilaan waa tuulo, wax laga qabta ma jirto, waxbarashana xilligaa fasax ayay noo ahayd. Markii la gaaray maalintii labaad habeenkeedii ayaan sidii caadiyan ahayd qolkayga ayaan iska fadhiistay, taleefankayga ayaan iska isticmaalay, maadaama ahay dadka xilliga dambe iska seexda, aanan la qabsan xilli hore inaan seexdo. Markay meelaha xilligii oo kale 1da habeennimo ahayd ayaan haddana qaylo badan banaanka ka maqlay.
Qaylo, ilbaabkii bannaanka oo la gargaraacayo. Aniga aad ayaan u naxay. Aniga tuug baaba igu qafilanba. Waxaan isiri tuuggan maalin walba ilbaabka soo dhaafay oo gurigiina caadiyeystay, maalinta hore si tartiiba ayuu baxsan, maanta yuun kaa baxsan. Jikada ayaan galay, midi weyn ayaan ka soo qaatay, tartiib ayaan usoo baxay. Waxaan dareemay ilbaabka fadhiga ruuxiisa in la furayo. Markii aan dareemay ilbaabka fadhiga ruuxiisa in la furayo, ayaan mididii dhanka fadhiga la soo aaday. Ilbaabka fadhiga ayaa hoosta ka xirtay. Waxaan isiri tuugga meesha ku dhex qabo, sababta anigu nin 24 sano jir ayaa markaan ahay oo xoogan, tuuggan intaa qabtaa gebigiisaba kala tuuri karaa. Siduu markaas jirkayga u dhisan yahay, u xoog weyn yahay, waxaan aaminsanahay tuugga inaan iska celin karo hadduu hal tuug yahay. Ilbaabka ayaan hoosta ka xirtay. Waxaan isiri tuug ku dhex qaba meesha. Fadhigii oo dhan ayaan ka baaray, baar baar baar, fadhiyada hoosteeda gal, xagga ka eg, xagga ka eg, nagata, wax tuugaa maba joogaba, meel uu aaday kaala sheeg. Haddana waxaa maqlay ilbaabkii bannaanka oo lasii furayo oo laga sii baxayo. Waan yaabay, tuugan ilbiriqsiga fadhiga yimi, ilbiriqsigana ilbaabka bannaanka furaya, say wax u qaldan yihiin? Sababtoo ah ilbaabka bannaanka ilaa iyo qolka guriga gudaha laga soo galayo oo fadhiga la imaanayo masaafo aad u dheer oo meelaha ilaa 200 ilaa 300 oo mitir ah ayaa isku jirta. 300 oo mitirna 3 daqiiqo, 2 daqiiqo laguma jari karo. Aniga yaab ayaan u yaabay guriga weynaanta badan halka daqiiqo tuugan kaga baxayo. Maskaxdaydii waxaan aamini karaa ayay noqotay. Kadib ayaan acuudu bilaystay, qolkayga ayaan iska aaday, waan iska seexday. Maalintii oo kale camaladayda maalinta ayaan iska qabsaday, howlahayga maalintii. Habeenkii saddexaad haddana anoo qolkayga ku jira oo taleefankayga isticmaalaya, sida caadada ahaydna iska soo jeeda, ayaa haddana dareemay in qolka aan ku jiro qolka xiga ilbaabkiisa la furayo. Yaab, aniga waan soo kacay, qolka ayaan eegay, mise qolka waa laga sarqamaya. Naxdin, qolka hooyadii ayaan u arkay. Hooyadii qolkeeda markaan aaday, ilbaabka ayaan ku gargaraacay. Hooyo ayay aragtay, isla markii ilbaabka ay iga furtay. "Wiilkayga, maxaa kugu dhacay xilligan ku soo jeediyey? Miyaadan seexan?" Waxaan ku idhi, "Hooyo, guriga wuu sarqamayaa, qolka inagu xogana waa la furayaa. Caawa ma aha habeenka keliya ah, laba habeenoo hore ayay sidaas u dhacday, waana inaga qariyey. Waxaan islahaa tuug ayaa soo galay, laakiin waa yaabanahay gurigan waxa kasi ah. Wax ayaa mar qaylinaya, mar ilbaaba ayaa la furfuraya." Hooyada ayaa igu tiri, "Wiilkaygii, waa xilliga dambe aad soo jeedid, adiga ayaa arrinkan ismoodsiiyey ee wiilkaygiiyo tala aan ku siiyo. Waxaa laga yaabaa inay dabaylo dhacaya, ilbaabada garaacayaan, maadaama tuulo meeshan iska tahay, iska dabaylo badan tahay. Wiilkaygu iska seexo, isdeji, balaya baasna ma jirto, tuugana ma jirto, tuuga waa iska tuula meesha, tuuga saasaa ma jirto. Sidoo kale hadduu tuug soo geli lahaa dee waad arki lahayd, ee wiilkaygii seexo, isdeji." Isla markaasna aniga qolkaygii ayaan aaday, waan iska seexday. Habeenka afaraad markii la gaaray, sida caadiga ahayd qolkayga ayaan iska imi. Habeenka waxaan isiri fiid seexo, laakiin hurdo ayaa iga soo dhici weyday, maadaama ahaa dadka xilliga dambe seexda. Waxaan imi qolka telefishinka, TV-ga ayaan iska daawaday, xabad filina ku tuurtay, waan ku mashquulay. Markay ahayd xilligii dambe ayaan arkay wax furaya dhanka musqusha, weliba laga soo baxay qolka walaashay Riin. Waan eegay, mise waa qof dumar ah oo walaashay Riin. Adigu walaashay Riin bay ila ekaatay. Waxaan isiri malaha waa Riino musqusha galaysa. Haddana arrinka layaab kale aan la yaabay ayaa ahaa walaashay Riin qolkeeda leyr kama daarnayn, waayo walaashay Riin mar walba ay bannaanka usoo baxaysa leyrka ayay daarataa. Xataa habeenkii markay sii seexanayso leyrku isaga daaran yahay. Ayadu waa dadka inta badan iska cabsada, jecelna leyrka inay ku seexdaan. Kadib markii aan yaabay walaashay Riin inuun leyrka la daarnayn, waan sugay intay musqusha kasoo baxayso si aan u weydiiyo, maxaad leyrka u daaran weyd, caawa isaga damisay? Ileen hore dabeecadda uguma ogeyn. Laakiin musqusha ayay kasoo bixi weyday oo ay ku raagtay. Kadib aniga waan soo kacay, ilbaabka musqusha ayaan ku gargaraacay. "Musqusha ma lagu jiraa? Iga fur, iga fur, yaa musqusha ku jira? Waxaan rabaa musqusha inaa gale." Laakiin ilbaabka ayaa laiga furi waayey, waa layla hadli waayey. Waan yaabay, walaashaa Riin hadda ayay musqusha galaysay, intaad u jeedina musqusha kuma soo bixin, say wax u jiraan? Qolka walaashay Riin ayaan galay, mise leyrku wuu dansan yahay. Leyrka ayaan daaray, mise walaashay Riin qolkeeda way hurdaa. Isla markiiba walaashay Riin ayaa tabtay. Walaashay Riin way soo booday. "Walaal, maxaa kugu dhacay oo xaggan ku keenay? Miyaadan seexan? Maxaa ku helay?" Waxaan ku yidhi, "Oo adiga musqusha miyaadan aadin? Adoo musqusha socda ayaan kuu jeeday." "Maya, maya walaal, musqusha ma aadin, aniga waan hurday, adaa hurdada iga kiciyey." "Waayahay walaashay, iska seexo, wax ayaan isku khalday ayaan u malaynaya." Walaashay ayaa seexatay, ana leyrka ayaan usoo damiyey, qolkeeda ayaan usoo riixay. Yab ba aniga iga soo haray. Yaa weeye haddaba qofkan walaashay Riin isku ekasiinaya oo musqusha galaya? Waxaan isku meedsiiyeyba mise waa wax aniga ii sawirmay? Yaab, aniga qolkayga ayaan iska tegay, waan seexday, intaa shaydaanka iska naaray, ayad kursi akhristay, anoo cabsanaya waan seexday. Haddana maalintii xigtay sidii dabiiciga ahayd Adeeg ayaa suuqa layga diray, suuqa ayaan kasoo qaaday, ciyaalka tuulada ayaan kubad iskala soo ciyaaray, waan iska soo baashaalay. Maqribka markay ahayd guriga ayaan imi, salaadii maqrib ayaan guriga iskaga tukaday, inkastoo masaajidka tuulada xoobaa noo jiray. Marka saasaa sameeyey. Sida caadada ahayd waxaan isiri habeena kan ha seexanin xilli dambe, waxyaalahan dhibaatada ah waxaaba kuu sawiraya niyadda iga soo qashay. Waxaan ku fakeray waxyaalahan aan ararkayo ee cabsi cabsida ah inay tahay soo jeedka badan aan samaynayo. Marka sidaan tuulada u imiba xilli fiicanba ma seexanba, xilli dambe saan u seexanaya hurdo fiican ma helin oo fresh ah. Marka waxaan go'aansaday habeenada dambe inaan si fresh ah aan u seexdo oo xilli hore aan seexdo. Habeenkan waxaan go'aansaday inaan xilli hore seexdo, isla markaasna waan iska soo habeenkan waxaan go'aansaday inaan xilli hore seexdo. Markaan cishaha tukadaba aan istuuro. Salaada cisha markaan tukaday ayaan qolkayga imi, waxaan damcay inaan seexdo. Kadibna hurdo ayaa iska waayay, cabaar waa isla lcoodiyey, laakiin hurda xoogaa way iga imaan weyday. Kadib taleefankayga ayaa dhinaca gashtay, waan iska seexday. Habeen barki markay ahayd 1dii habeennimo ayaan maqlay qaylo, isla markaasna waa soo toosay anigoo aad u naxsan. Markii aan soo toosay taleefankayga ayaan gacanta la haahaabay barkinta hoosteeda, waan fiirfiiriyey, mise taleefankayga barkinta hoosteeda kumaba jiraba. Layrka qolka ayaan daaray, barkinta ayaan kor u qaaday, mise taleefankayga ma yaal. Yaab iyo amkaag ayaa iga soo haray, yaa taleefankayga qaatay? Meel kastoo qolka ka mid ah ayaan ka baaray, qolka ayaan soo galabgadiyey. Waxaan baaray inaan ku riday boorsadii dharka ayaan soo gadiyey, katabaanka ayaan ka eegay, saraawiisheeda jeebkooda, taleefanka si kastaan u baaray waan waayey. Kadib ayaan maqlay codka telefishinka oo daaran, telefishinka oo la daawanayo. Waa soo socday, soo socday, dhanka telefishinka ayaan imi. Waxaan arkay qof timo waaweyn oo sii jeeda. Waa kuma ayaan ku yidhi, ma walaashay Riinba? Kadibna hadalba iyadoo aan ila hadleen ayay taleefankayga kor u taagtay. Waxaan ku yidhi, Riin, maxaa xilligan kusoo jeediyey? Ma adiga ayaa taleefankayga iga soo qaatay? Maxaa taleefankayga usoo qaatay? Caawa dhan ayaan baarayay. Walaal, maxaa u seexan weyd caawa? Maxaa kugu dhacay? Kuguma ogan xilli hore inaad telefishinka daawatidee. Laakiin walaashay Riin iima jawaabin. Waan yaabay, walaashaa Riin maxay kaaga aamusan tahay? Waxaan ku yidhi, ma ila hadlashid? Soo Riin maaha? Riin, maxaa kugu dhacay? Lama hadlaysid? Timahaaga maxaa sidan yeelay? Timahaaga rifrif maxaa ka dhigay? Maalimaha timaha ma hagaajisan? Hal mar ayay isoo eegtay, mise waaba yaabay foolxumada iyo qaabka u eg tahay, ilka jajaban, timo waaweyn, weji aad u malayso bahal. Walaashay Riin waan yaabay wejigeeda siduu noqday. Aniga ahaan waa la yaabay qofka noocuu yahay, sababtoo ah walaashay Riin waxay ahayd qofta ugu quruxda badan gurigeenna. Waxay ahayd gabar tima dhaadheer, timaheedu qurux badan yihiin, weji yaroo casle oo qurux badan, ilka yar oo gaagaaban, dabar yar oo qurux badan ku leh, weji soo jiidasho leh, indho yar oo burburan. Waan yaabay qofkan siduu u egyahay, indho waaweyn, timo waaweyn, ilka jajaban. Aad ayaa u naxay. Walaashay Riin, maxaa sidan kuu galay? Laakiin waxaan dareemay inuusan qofkan u ahayn Riin. Riin, maxaa kugu dhacay? Riin, maxaa ku helay? Laakiin ima jawaabin ayadu. Isla markiiba aniga waxaan bilaabay inaan aayadaha Qur'aanka si degdeg ah ku akhriyo. Aayad kursi baan akhriyey, aayadihii Qur'aankaan akhriyey, Albaqraan bilaabay inaan akhriyo. Qur'aankii baa si isdaba joog ah u akhriyay. Isla markaasna anigoo naxsan ayaa dhanka qolkayga usoo cararay. Beerka iyo wadnuhu si ii fuursan yihiin waad yaabaysaa. Wadnahana waxaa u malaysaa sida u qaraacmayo inuu bannaanka usoo baxayo wadnahaygu. Qolkayga ayaan orod kusoo galay. Kadibna qolkayga ayaan hoosta ka xirtay, barkintaydii ayaan hadba dhinac isku luclucday, bustiya ayaan dusha iska saaray baqdin darteed. Kadibna waan seexday. Markii aan sidaa u seexday, hurdada waxaan ku arkay riyo aad u xun. Waxaan arkay anigoo dhex jooga guri aad u jajaban oo qadiimi ah. Guriga jajaban ee qadiimiga aan dhex joogo waa guriga aan hadda hurdo oo aabbahay noo dhisay, oo aadka cajiibka u ah, beerta weyn leh oo sida kale ah. Ayaan waxaa riyadan ku arkay isagoo qadiimi ah oo jajaban, anigana beer baaba'san oo qoryo qololan leh dhinaceeda taaganahay. Sidoo kale guriga agtiisa waxaa taagan gabar dheer oo 2 mitir ah dherarkeedu yahay, sidoo kale dhar cadcad gashan, timo waaweyn leh oo gadaal usii jeeda. Aniga waan soo socday, waan soo socday, gabadhii ayaan u imi. Maadaama ahay nin xoobaa aqoon leh oo aqoon-yahana, ayaan su-aal weydiiyey oo ku idhi, gabar yahay, ma garanaysaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam? Markaas ayay igu tiri, maya, ma garanayo. Hal mar ayay wejigayga soo eegtay. Naxdinta wejigeeda markaad eegtid waad yaabaysaa. Weji kiskuusan oo guguban camal, ilka jajaban, sidoo kale af weyn oo jeexjeexan, Timo badan oo wejigeeda ku qarsoon. Waxaan isiri, waxaan ma shaydaanba mise waa jin? Waxaan xaggee ka yimaadeen? Aad ayaan uga naxay markaan arkay. Waan eegay anigoo isle acuudubilayso ayaan acuudu bilaahi, waan kari waayey. Kadib waxay bilowday inay qayliso, weliba qaylo daran. Qayladeeda darteed dhagaha ayaan qabsaday. Isla markiiba qayladeeda awooddeeda ayaa guriga burburisay. Gurigii meesha ayay ka masaxday oo dhulka ayay la sintay anigii naxdin darteed. Kadibna way isoo eegtay. Wejigeedana laba jeer ayuu laba nooc isku bedelay. Mar wejigeedu wuxuu isku bedelay sidii ri oo kale, marna wuxuu isku bedelay sidii doofaar oo kale. Indhe waxay igu soo eegeysay aad u guduudan, aad u malayso dhimbisha dabka inay ka awood badan yihiin indhaha kuleylka ka soo baxaya iyo guduudkooda iyo xabaddii koobcod ahayd isheeda oo aad u weyn. Haddii aad isdhahdo qofka aad aragtidna, adiga ahaan ayaa jooga ka dhici lahaa. Aniga naxdin darteed ayaan meesha iskaga soo cararay. Waxaan soo aaday qolka hooyaday. Hooyaday oo salaad tukanaysa ayaan qolka ugu soo galay. Waan sugay intay salaada ka baxayso si aan arrinkan ula wadaago. Hooyaday markay salaadeedii dhammaysatay ayay soo eegtay. Hooyaday wejigeeda markii aan arkay, aniga ayaaba naxayba. Weji aad u foolxun ayay igu soo eegtay. Hooyadayna weligay sidan kuma arag. Indho waaweyn oo cagaaran aad toosh u malayso ayay hal mar igu soo eegtay. Maxaa hooyada wejigeeda sidan u bedelay? Maxaa sidan ka dhigay? Ayaa maskaxdeeda isweydiinaysay. Anigoo ordaya ayaan qolkayga galay. Hal mar ayaan riyadii aan ku jiray kor uga soo booday, weliba anigoo aad u naxsan. Waxaan taabtay wejigayga iyo madaxayga, mise reerkulka wejigayga aad ayaan u qandhaysnahay. Temperatureka aad ayuu u kacsan yahay jirkayga. Waa naxay, madaxa dhan ayaa xanuunaya. Indhahayga ayaan muraayadda ku eegay, mise indhahayga aad ayay u fuursan yihiin barar dartood. Aniga oo naxsan ayaan furaashkayga barkinta dul saarneed kor uga qaaday si aan taleefanka meeshan ugula soo baxo, aan saacadda u eego. Mise taleefankayga meesha ma yaallo. Abbaara 2 saaco subaxnimo ayay ahayd. Taleefanka ayaan meesha ka baaray, mise meesha maba yaal. Anigoo yaaban ayaan isay, taleefankii maxaa ku dhacay? Waxaan soo xasuustay gabadha xale telefishinka daawanaysay ee shayaadiinta u ekeed inaana taleefanka ka qaadan markiina gacanta kor u taagaysay. Anna waxaan islahaa malaha waxaan waad ismoodisiisay. Kadibna taleefanka ayaan qolka si fiican uga baaray, waan ka waayey. Sidoo kale goobta telefishinka ayaan tegay oo gabadhii markii fadhiday waan ka baaray taleefankii. Si kastaan uga baarayna waan ka waayey. Waxaan isiriyaa taleefanka ay qaatay, bal waxaad soo weydiisaa dadka guriga jooga, hooyo iyo aabba iyo walaaliyo soo weydii ayaan islahaa. Waxaan imi qolkii hooyo, mise hooyo maba joogtaba. Meelay aada kaala sheeg. Qolkii walaasha Riin ayaan tegay, mise iyaduna ma joogto. Aabbe qolkiisa ayaan tegay, mise isaguna ma joogo. Qaybta fadhiga ayaan tegay, mise ma joogaan. Xaggee ayay aadeen? Yaab iyo amkaag ayaa iga soo haray. Kadib waxaan bilaabay inaan dhaho, hooyo, aabe, Riin, xaggee joogtaan? Aad ayaan ugu dhawaaqay, laakiin cidna guriga anuu ila sarqamaya. Markaan dhaho hooyo, hooyo ayuu guriga ila leeyahay. Guriga codkayga ayaa ka sarqamaya, cidnanaba guriga ma joogto. Naxdin aniga dartay, ma codkii dheeraa gabadha oo ku qaylinaysay oo meesha ku masaxmaysay, guriga ku baaba'ayay, miyaa lagu laayay hooyada iyo aabbaha? Ma gabadha xale arkaysa baa kaxaysatay? Maxaa ku dhacay? Maxaa helay? Aad ayaan u yaabay. Haddaba saaxiibayaal, halkaas ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada ee la socda qaybta labaad. Markii halkaa qisadu noogu joogtay, aad ayuu u yaabay meeshay aadeen hooyadiisii, aabihiisii, walaashii Faris. Kadibna waxa uu bilaabay guriga oo dhan inuu ku qayliyo, laakiin cid la hadasha ayuu waayey. Kadib waxa uu dib ugu soo noqday qolkiisa si uu bannaanka ugu soo baxo una aado guriga adeerkii. Intuusan qolka ka bixin oo dharka gashanayay ayaa qof waxa uu qabtay gacantiisa. Faris aad ayuu cabsaday, weliba si daran. Cabsida aan cabsaday lama malayn karo. Islamarkaasna waxa uu bilaabay inuu indhaha isku qabto oo aayadaha Qur'aanka degdeg ku akhriyo. Cabaar markuu aayadaha Qur'aanka akhrinayay ayaa waxay gacantiisa sii daayeen. Kadibna waxa uu bilaabay inuu guriga si degdega uga soo baxo, waxaana uu soo aaday guriga adeerkii Maxamed. Markii uu guriga yimi, waxaa guriga adeerkii ugu horreeyey hooyadii, aabihii iyo walaashii. Markay meesha ku arkeen way soo dhoweeyeen, kadibna waxay ka codsadeen inuu shaah cabo, laakiin aniga waan ka diiday inaan shaah cabo. Waxaan ku idhi maya, shaah ma rabo, taasna waan ka biyo diiday. Kadibna waan isa soo raacnay oo guriga ayaan dib ugu soo noqonay. Markii aan guriga dib ugu soo noqday, hooyada iyo aabbahay iyo walaashii ayaan u sheegay inaan taleefankii la Ahay. Kadibna waxay bilaabeen inay guriga dib uga baaraan. Si kastay ahaataba aan guriga uga baarno, meel kasta aan fatishno, waan ka weynay taleefankaygii meeluu aaday. Markii aan daalnay ayaa qof walba qolkiisa galay, uu seexday. Aniga qolkayga marka aan galay, riyooyinka xunxuma ayaan arkayay, weliba riyaba riyaday ka daran tahay. Laakiin nasiib wanaaga, waxaa bilaabatay bishii Rabadaan, waxayna ahayd bil khayr badan. Bisha Rabadaan waxaan ogsoonnahay in shayaadiinta oo dhan la xiro, islamarkaasna ay dadka dhibin. Anigana aad ayaan bisha ugu farxay. Waxaan islahaa bishan wax weyn ayaa iska kaa bedelayaa. Waxaan ku dadaalayay bisha Rabadaan, sidoo kale Qur-aan akhriska ayaan ku dadaalayay, waxaan kaloo ku dadaalayay istikfaarta. Aad ayaan bishan u shaqaystay. Anigoo bishan markay gaartay habeenkii 27aad, habeenada lagu tiriyo uu ka mid yahay Laylatulqadriga, waxaan bilaabay habeenkaasoo dhan inaan soo jeedo oo aan salaada tukado, sidoo kale Ilaahay aan baryo inuu ga kaxeeyo xanuunkan haysta iyo riyooyinkan xunxun aan arkayo. Laakiin markii laga baxay bisha Rabadaan, waxaa ii bilaabatay riyooyinka xunxumaa dib ayay igu soo noqdeen. Habeen habeenada ka mid ah ayaa riyo waxaa ku arkay islaan aad wejigeedu u madow yahay, indho guduudan igu soo eegayso. Aad ayaan u naxay. Kadibna waxay bilowday islaantaasi inay meel hog ah igu rogto. Hogtaa markay igu riday, aniga waxaan awoodi waayey inaan lugaha kor ugala soo baxo meesha hogta ah. Xataa waxaan awoodi waayey inaan istaago. Waxaan fiiriyey sariirtayda dhinaceeda. Markaan eegay, waxaan arkay sariirta naxashka oo dhinaceeda taalla. Aniga naxdin darteeda hal mar ayaan riyadii kasoo booday. Kadibna dhinacyada ayaan eegay, waxaan dareemay qolkayga ruuxiisa inay wax igula jiraan. Dhinaca sariirtayda ayaan eegay, laakiin si toosa waxaan ugu arkayaa sariirta naxashka ahayd aan riyada ku arkayay. Anigoo gariirayo cabsanaya ayaan qolka ka soo cararay, waxaana soo galay qolka hooyaday. Kadibna hooyaday ma kicin. Waxaana seexday hooyaday sariirteeda agteeda, halkaas unu fresh oo layn shamaca guriga ayaan iska seexday. Marka aan seexday habeenkii, halkaana aan hurday. Subaxdii aroortii ayay hooyaday soo toostay, waxayna tukanaysay salaada subax. Aniga ayay meesha igu aragtay, way igu naxday. Waxay igu tiri, "Wiilkayga Faris, goormo ayaa xaggan timi? Maxaa kugu dhacay oo ku helay? Maxaa xilligan xaggan ku keenay? Maxaana xaggan ku hurdosiiyey?" Laakiin habeenka waxay ahayd habeenka keliya ah aan si fiican hurdo uga bogtay, sababtoo ah habeenadii hore oo dhan riyooyin xunxun ayaan arkayay. Waxaan ku idhi, "Hooyo, wax walba sida u jiraan ayaan kaaga sheekaynayaa." Kadib qisadii aan la kulmay bilow ilaa dhammaad ayaan uga sheekeeyey. Hooyadii ayay igu tiri, "Wiilkaygiiyo, waxani way jiraan, mararka qaarkoodna way iska dhacaan, waa waxaad adigu ismoodsiisay. Wiilkaygiiyo, waxaan kaagala talin lahaa riyooyinkan xunxun mar dambe inaadan ku riyoon. Sababta keenaysa riyooyinka inaad ku riyootay ayaa ah ka fikirka waxyaalaha xun. Markaa ka fakerin waxyaalo shayaadiin iyo jin iyo waxaa ku saabsan. Keliya Ilaahay bari, Qur-aanka akhri, salaada waqtigeeda ku tuko, waxaasoo dhanna iska ilow." Waayaha ayaan ku idhi hooyo. Laakiin xaaladdu siday ahayd marnaba kuma soo noqon. Marba marka ka dambaysa xaaladeedu way isa sii bedelaysay. Hooyaday ayaan ku idhi, "Hooyo, sidan uma adkaysan karo. Aniga xaaladeeda maalinba maalinta ka dambaysa way soo xumaanaysaa, waxaan arkayaa riyo xun." Hooyaday ayay igu tiri, "Waayahay wiilkayga Farisow, adiga waxaan kuu geynayaa sheikh Qur-aan ku saaraa." Kadibna way soo kaxaysay hooyaday, waxay ii keentay mid ka mid ah sheekhyada tuulada ee dadka Qur-aanka saaraa. Shiikha markii aan u tagnay, waxa uu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Su'aalo aad u fara badan ayuu i weydiiyey. Su'aal kasta siday ahayd ayaan uga jawaabay. Wuxuu igu yidhi, "Wiilyahow, jin ayaa adiga ku haya, jinkaasna waxa uu rabaa inuu kaa aarsado." Hadalka aad ayaan ula yaabay, oo jinkan muxuu iga rabaa, muxuu iga aarsanayaa? Waxa uu yidhi, "Iska ilow, hadda ayaan iska dayayaa inaan kaa saaro." Kadib waxa uu soo qaatay wax madow, waxa uu ku shubay gacantiisa, kadibna biyo yar ayuu ku shubay gacantiisa. Waxaad u malaysaa olol inuu ka kacayo. Madaxa ayuu iga saaray, Qur-aan ayuu igu akhriyey, weliba si la yaab badan. Isla markaasna aniga madaxayga iyo jirkaygaba aad ayuu u ololayay. Waxaan dareemay odaygaasi inuu yahay kuwa saaxiriinta la shaqaysta. Isla markaasna anigoo madaxaygu aad u ololayay jirkaygu ayaan shiikha kasoo tegay. Hooyadii ayaan ku idhi, "Hooy, waan ku baryayaa, shiikhaas mar dambe ha igu celin." "Waayahay wiilkayga," ay igu tiri, "sabab laakiin ayaa u diidantahay shiikha?" Waxaan ku idhi, "Hooyo, shiikhaasi waa sheikh saaxiroole ah, sheekhiinta saaxiroolinta ana ma fiicna. Anigu waxaan ahay qof Muslim ah, waana ogtahay inaan cibaadada dhankeeda ku wanaagsanahay. Haddii aad rabtid sheikh inaad ii geysid, sheekhyada caadiga ee magaalada jooga Qur-aan ha isaareen, sababtoo sheikhan xataa markii aan u tegayo, hooyadaygu waxa uga qaadanayaa lacag aad u tiro badan. Waabuu ka lacagaystay siduu hooyadii lacag uga qaadanayay, waana saaxira. Anigana sheikh noocaasa ma doonayo, ee waxaan doonayaa sheikh wanaagsan kaasoo Qur-aanka keliya isaara." Waayahay ayay hooyaday igu tiri.
Isla markiiba guriga ayaan imi, waxaan tagay qolkayga aniga oo daalan, waan seexday weliba daal daran dartii. Isla markaasna hooyadii iyo aabahii ayaa go'aansaday inaan dib ugu noqdo jaamacadda, laakiin aniga markaas waan diiday jaamacadda inaan dib ugu noqdo. Mustawahayga waxbarashada ayaa hoos u dhacay, laakiin waa laygu khasbay oo waa laygu baryay inaan jaamacadda aado, magaaladana aan dib uga noqdo, halkaasoo jaamacadda agteeda aan qol ka koraysto. Isla markiiba magaaladii ayaan dib ugu soo noqday, jaamacadda agteeda ayaan qol ka karaystay, laakiin qolkayga keligii ayaa deganaa. Aniga keligay waxaan noqday alone, yacni qof keli ah, stress ku furan yahay. Jaamacadda ayaan tegayaa, waan ka soo baxayaa, casharada jaamacadda la iisoo dhigo ma akhrisanayo, aad ayaan uga caajisayaa. Gebigaygiiba waan isbedelay. Sida aan markii hore waxbarashada ugu dadaalayay hadda uguma dadaalayn. Mustawaha waxbarashadayduna salka ayuu aaday. Imtixaanadii jaamacadda oo dhan waan dhacay, laakiin markaan qolkan imi xoobaa waana nafisay. Habeen habeenada ka mid ah anigoo qolka hurda ayaan riyo xun arkay. Riyada arkay ayaa ahayd, waxaa ii timi islaan jirkeeda oo dhan wada cad yahay. Islaanta hore jirkeeda ma wada cadeen, laakiin waa islaan ka duwan islaamihii hore aan riyada ku arki jiray. Jirkeedu wuu wada cad yahay, wejigeedu wuu cad yahay, laakiin tii hore aan riyada ku arkayay waxay kaga duwan tahay taasi, nabare ayay wejiga ku lahayd, sidoo kale indho guduudan ayay lahayd. Tanu indho madow ayay leedahay, sidoo kale af ballaco jeexan ayay leedahay. Tii hore waxay kala siman tahay afkan ballaca oo jeexan. Isla markiiba aad ayaan ula yaabay islaantan wejigeeda qaabka u eg tahay, gebigeygaba waa naxay. Laakiin hal mar ayay intay qoortay qabatay kor ii qaaday, aysan i ceejisay. Aniga dhan neefta ayay igu dhegtay, waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Kadibna dhulka ayay igu dhufatay. Aniga oo naxsan ayaan dhulka ku dhacay. Waxaan awoodi waayey inaan dhulka dhaqaaqo, cabaar ayaan dhulka joogay. Kadib waxaan bilaabay inaan magaalada isaga soo cararaba, aan tuulada dib ugu soo noqdo. Maxaad waxbarashadaada dib ugaga soo laabatay? Laakiin waxaan ku yidhi aniga ma wadi karo, xaaladayda aad ayay u daran tahay, waan xanuunsanahay. Aabbahay ayaan arrinka uga sheekeeyey. Aabbahay waxaa kama jiraa niiho, nin ragga ataa is adkay ayuu igu yidhi, wax khayaaliya ayaad iska dhaadhicisee. Isla markaasna hooyadii ayaan ku yidhi, hooyo xaaladaydu aniga ma wanaagsana, xaaladeydu marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa, wiilkaygiiyo qur-aanka badi akhriskiisa ayay igu tiri. Waayahi ayaan hooyo ku yidhi. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa guriga laga tegay, anigana qolkayga ayaan hurday. Kadib waa kasoo kacay qolka hurdada, waxaana aaday musqusha si aan shaawarka ugu soo qubaysto. Markii aan musqusha tegay, aan shaawarka bilaabay inaan ku qubaysto, biyihii shaawarka ee qaboobaa waxay isku bedeleen biyo kulul iyo dhiig isku jira. Anigoo qaylinaya ayaan kasoo baxay musqusha, weliba aad u gariiraya, waxaana galay qolkayga anigoo aad u naxsan. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Habeenkii ayay soo noqdeen hooyadii iyo aabahii walaashay anigoo cabsanaya, laakiin cidna arrinka waxba igama weydiin. Aniga habeenkaas waxaan awoodi kari waayey inaan seexdo. Anigoo aad u yaaban ayaan waxaan kasoo kacay qolkayga, waxaana isiri malaha telefishinka daawo. Telefishinka ayaan daartay anigoo telefishinka isku maaweelinaya. Marka aan sidaa u daartay ayaa telefishinka agtiisa waxaa kasoo baxday muraayad aad u iftiimaysa. Muraayadda ayaan isku eegay, mise wejigayga bahal ayuubu u egyahay. Sidoo kale waxaa iga dambaysa islaantii wejiga madoobeed ee foosha xumeed, indho guduudan ayayna igu soo eegaysaa. Kadibna gadaal ayaan u eegay, gadaashayda waanba ka waayey islaantii. Naxdin darteed aniga waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Aniga naxdin waan cabsaday, dhanka qolkayga ayaan u dhaqaaqay anigoo gariiraya weliba si daran. Waxaana damcay inaan salaada cisho tukado. Jaayadii ayaan soo qaatay, waxaana xirtay salaadii. Markii aan salaada sidaa u xirtay ayaan isku dayay suuratulfaatixa inaan akhriyo, laakiin waxaan kari waayey inaan akhriyo suuratulfaatixa. Gebi ahaanteedba waan hilmaamay. Aniga waxaan ku jiraa salaadii, laakiin suuratulfaatixa ma akhrin karo, waan hilmaamay. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Isla markaasna waan iskaga baxay salaadii, waxaan ku fariistay sijaayadii, waxaan bilaabay inaan ooyo, weliba oohin daran, sababtoo ah nin suuratulfaatixa ilaaway waxay kale oo dhan wuu hilmaamay. Suuratulfaatixa waa shayga ugu fudud ee aan carabkeenna ku hayno. Sidoo kale marka aan salaada tukanayno ay muhiim tahay, maadaamay tahay hooyada qur'aanka, mar walbana ayada ay waajib tahay in la akhriyo suuratulfaatixa. Maadaama kari waayey, aniga waxaan sameeyey ayaan garan waayey, sababtoo ah waxaan bilifgariyey wax inayna ii harinba. Waxaan bilaabay inaan iska ooyo, Ilaahay baryo. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey, weliba oohin aad u daran. Waan iska soo tegay. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday inaan aniga iyo walaalo aan isa soo raacno, dadka magaaladana aan iska soo marmarno. Sidoo kale subaxii aniga iyo walaalo waan is raacnay, tuulada ayaa hadda qof u tegaynay. Walaashay ayaa waxay la ciyaaraysa gabdho tuulada ah, waayo waxaan rajaynayay inaan dadka dhex galo.
Waayo ayaamihii aan tuulada soo degnay ilaa hadda cid aan dhex galay ma jiro. Dhowr sano aan tuulada degnayn cid aan la hadlay ma jirto, keli ayaan u noolaa. Waxaan ba ahaa qof iska alone ah, keligii iska jooga, dadka lama hadli jirin. Laakiin hadda waxaan bilaabay inaan dadka u furfurmo, dadka tuulada aan la sheekaysto, aan la saaxiibo samaysto. Laakiin aniga waan awoodi waayey inaan saaxiibo samaysto, waayo wejigaygu wuxuu ogyahay sida qof daraagista camal, wuu isbedelay sida u daalnaa una soo jeeday, habeen kastana loogu dhibayey hurudada. Aniga iyo walaashay markii aan ka nimid dadka tuulada, habeenkii casho ayay hooyo noo samaysay. Cashadii ayaan cunaynay aniga, hooyo, aabbo iyo walaal. Waxaan ku kala cunaynay afar saxan. Laakiin markii cashadii aan dhammaysanay ayaa saxamuuntii damca inaan qaado oo dhaqo, laakiin waxaan ku arkay saxan shanaad, saxankaas oo ah saxan weliba dhala ah, isla markaasna ka duwan saxamuunta kale. Waxaan isiri malaha walaalaa soo qaado xaggan keentay. Saxamuuntii ayaan qaaday, jikada ayaan geeyey, waxaan bilaabay inaan dhaqo. Markaan afarta saxan oo kale dhameeyey, saxanka dhalada aan dhaqayay ayaan dareemay qof midi haystaa inuu gadaashayda taagan yahay, isla markaasna doonaya inuu midida aniga igeliyo. Aniga waxaan isiri ma qaylisaa? Laakiin waxaan isiri haddii aad qaylisida waalidka ayaa si kale kuu arkaya, sababtoo ah waalidkii waxay arkayaan waxaan anigu ismoodsiiyey horeyna waxyaalahan oo kale maadaamaan usoo arkay. Ma qaylin, geesinimo ayaan iska baaray, waan iska aamusay. Laakiin qof ayaa garabkayga taabtay, wuxuu igu yidhi: "Faris, ha cabsanin, ha cabsanin, hana qaylinin, iska aamus, ha cabsanin." Aniga hadalkaa markii aan maqlay aad ayaan u naxay, weliba naxdin daran. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Qolkayga ayaan kusoo orday, waxaan bilaabay inaan sijaayada la soo baxo oo tukado, laakiin waxaan awoodi waayey Suuratulfaatixa inaan akhriyo, iska badda aayadihii kale Qur'aanka. Wuxuu i hilmaamsiiyey waxa jinka igu jira aayadihii Qur'aanka ah. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Maalintii dambe anigiiyo walaashay ayaa isa soo raacnay, waxaana soo booqanay dadka dariska ah. Anigoo xaafadda dariska fadhiya ayaa waxaa jiray dhala ay ku jirto liim ajaar ayaa dhinacayga taalay, weliba miiska xigta. Dhaladii ayaa soo dhacday oo dhul ku dhacday, meel iga fog ayay dhaladaas ku jabtay. Isla markaasna dhaladii faniinkeedii ayaa aniga isoo gaaray, igu dhacay oo lugta iga saray. Dadkii kale oo dhan kuma dhicin, keligii ayuu igu dhacay. Lugta xanuun waan u adkaysan waayey. Guriga ayaan dib ugu soo noqonay anigoo aad u yaaban. Markaan guriga aan dib ugu soo noqday, xaaladaydu way kasii daraysay maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Qolkayga ayaan habeenkaa seexday anigoo aad u daalan oo weliba daal daran u hayo. Markii aan qolkii seexday, waxaa riyo iigu yimi dad aad u tiro badan. Qolkii oo dhan dad aad u tiro badan ayaa soo galay oo wada dhar madmadow xiran, ayna hogaaminayso islaantii aan riyada ku arkayay ee indhaha guduudneed. Kadibna islaantii ayaa isoo eegtay. "Faris, Faris, waan ku dilaynaa," ayay igu tiri. Aniga dhan waan gariiray, waan cabsaday, waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Dadkan oo dhan xaggee ka yimaadeen ayaan isiri, weliba dadkan xaggan kugu hareeraysan maxay kaa doonayaan? Aniga oo cad cabsanaya. Laakiin waxay igu tiri: "Faris, waan ku dilaynaa." Kadibna waxay bilaabeen inay ceejiyaan ceejin daran. Aniga neefta ayaa igu dhegtay, waxaan awoodi waayey inaan neefsado. Waxaanba isiri waa maalinta dunida kugu dambeysay, maanta ayaa dunida isaga tegaysaa. Laakiin way isii daayeen oo way iga tageen. Cabaar kadib anigoo neefta igu dhegan tahay ayaa walaashay iisoo gashay. Waxay igu tiri: "Walaalkay, maxaa ku helay? Maxaa neefta kugu dhajiyey? Wejigaagu wuu isbedelay, waad rafaadsan tahay." Waxaan ku yidhi: "Maya, maya walaal, waxba ima helin." Walaashay waan ka qariyey, keliya sirtayda waxaan la wadaagay hooyo, aabe. Aabe kolba waxba kama soo qaadin, laakiin hooyo ayaa wax ka soo qaaday. Maalintii dambe ayaa magaalada waxaa nooga timi gabar ay hooyada isyaqaaniin ay saaxiibo ahaayeen, waxayna wadatay wiil yara. Wiilkaa yar wuxuu ahaa wiil yaroo fariid ah. Markuu guriga soo galay aad ayuu igu dhool cadaynayay, agtayda ayuuna ka ciyaarayay, islamarkaasna si fiican ayaan usoo dhaweynay. Si fiican ayaa maalinta qada guriga loogu sameeyey. Dhowr ayaamood ayay guriga nala joogeen, laakiin aniga waxaan ciyaarsiin jiray cunugeeda yarka ah. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa cunugeeda soo kaxeeyey, waxaana soo geliyey qolkayga. Kadibna waxaan u dhiibay taleefankayga, ku ciyaar ayaan iri, waxaana aaday aniga musqusha. Marka aan musqusha sidaa uga soo baxay, waxaan maqlay cunugii yaraa qayladiisa. Dhanka qolkayga ayaan usoo orday. Markaan dhanka qolkayga imi, waxaan arkay cunugii oo indhaha taagtaagaya, indhaha weliba kor u haya, isla markaasna aan indhihiisa meelna u dhaqaaqi karin. Waan la hadlay, "Wiiliho, ila hadal." Wuu iga aamusay, xataa ilama hadlayo, dhinacyada ma eegayo, gebigiisa waxaad u malaysaa qof qalalay oo ay nafti ka baxday. Aniga isla markaa waan soo qaaday, hooyadii ayaan u geeyey. Laakiin ayaamo iyo cunugu sida ahaa, hooyadii way ka qaaday xaafadda, waxayna geysay magaaladii ay ka timi. Laakiin cunuga ilaa magaalada la geeyey sidaa ayuu ahaa. Waxaana cunugaasu sida Ahaa muddo 6 sano ah. Aniga hadda da'deedu waxay gaartay 30 sano, halka walaashayna ay jirto dhowr iyo 20 sano. Da'deeni way isbedeshay muddada 6da sano ah. Cunuga magaalada ayaa lagu hayaa, indhuhuna waa sidii, welina wax iskama bedelin. Anigana habeen habeenada ka mid ah markaan qolkayga dib u seexday, waxaan arkay riyo xun. Riyadani riyooyinka hore way ka duwaneed. Waxaa ii yimi islaantii indhaha guduudneed oo dharka madow gashneed iyo tii dharka cad gashneed. Laba tiim ayaa la kala hogaaminayaa. Tiim waxay wada gashan yihiin dhar wada cadcad, wejigoodu waa caddaan. Tiimna waxay gashan yihiin dhar madmadow, wejigoodu waa madow oo wejigooda waxaa ku yaala haaro. Sidoo kale afkooda wuu dilaacsan yahay oo af madow, dhinacyada dhiig ayay ku yaaliin. Tiimna wejigoodu waa caddaan, sidoo kale afkooda wuu dilaacsan yahay, wejigoodu wax haara amala, indhahoodu waa indho madmadow. Tiimka madmadowna indhahoodu waa indho gudguduudan. Isla markaasna way isoo eegeen. Labadii islaamood ah riyada ku kala arkay ayaana kala hogaaminaya. Kadibna waxay ku dhaheen, "Waan ku dilaynaa annagu, adigu ma noolaanaysid." Waxaan ku idhi, "Maxaad iga rabtaan? Maxaan inaga sameeyey?" Laakiin ayagu iima jawaabin. Waxay bilaabeen inay i qabtaan oo gidaarada guriga ila dhacaan, sidoo kalena i ceejiyaan, weliba ceejin daran. Anigoo aad u naxsan oo qaylinaya ayaa hal mar iga tageen aysan hal mar ayay boodeen. Laakiin markay iga sii tagayeen, islaantii madoobeed ayaa bilowday inay dhegahayga ku qayliso, weliba qaylo daran. Waxaad ba u malaysaa dhegahaygu inay qarxayaan, qaylo aad u daran. Markaas ayaan "Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim" iri. Isla markaasna agteeda way ka fogaatay oo way isbaabi'isay. Laakiin dhegahayga ayaan farta geliyey, waxaana ku arkay malax dhegta kasoo dareeraysa. Waxaan dareemay inay dhegahaygu dilaaceen. Kadibna muraayada guriga ayaan isku eegay. Waxaan arkay wejigayga oo nabaro leh, sidoo kale dhabarkayga oo wada nabara ah oo xoqxoqan. Aniga aad ayaan u ooyey. Waxaan sameeyey ma garanayo, sababtoo ah waxaan shayaashan idhibaya ayaan garan waayey sababta igu dhibayaan. Subaxii markii lasoo kacay, walaashii ayaa wejigayga haarale aragtay. Waxay igu tiri, "Walaal, maxaa ku helay oo kugu dhacay?" Waxaan ku idhi, "Walaashay, wax ayaan kaaga sheekaynaya, cidnaha la wadaagin." Waxay igu tiri, "Waayahay walaal, iiga sheekee, maxaa kugu dhacay oo sidan kugu yeelay? Maxaa ku helay?" Waxaan ku idhi, "Qisadan waa qiso dheer. Bilowga xaafadda aan usoo goornay ilaa hadda ayay haysataa, iiga sheeke," ayay ku tiri. Kadibna sheekadii meesha ay ka bilowatay ilaa dhammaad ayaan uga sheekeeyey. Markaan walaashay uga sheekeeyey, waxay bilowday inay iska oydo. Waxay igu tiri, "Walaal, maxaaladan oo dhan ayaad u adkaysanaysay? Ma sidan dhan ayaad u ahayd qof adag? Inakeen, waxaan u tegaynaa shuyuukhda magaalada si adiga kuu soo daweeyaan." Kadibna waxaan u tagnay mid ka mid ah sheekhyada magaalada. Wuxuuna igu yidhi markuu Qur-aan igu akhriyey, "Adiga jin ayaa ku haya, jinkaasina cishqi ayuu kuu qaaday oo wuu ku jeclaaday, jecel daran ayuu kuu qaaday, sida darteed ayuu kaaga bixi la'yahay." Isla markaasna waan ka yaabay kan, waan kasoo tegay. Mid kale ayaan u tagnay. Kii kalena wuxuu yidhi, "Jin ayaa kugu jira, kani waa jin muslin ah, waxaa laga yaabaa hadhowd inuu kaa baxo." Qur-aan buu igu akhriyey, iska kasoo fasaxay. Mid saddexaad ayaan u tagnay. Wuxuu igu yidhi, "Kani waa jin gaal ah." Qur-aan ayuu igu akhriyey, wuu iska kasoo fasaxay. Waxaan sameeyey ayay garan waayey. Sheekh kasta jinka nooc ayuu ku sheegayaa, sidoo kale Qur-aan ayuu igu akhrinayaa, waxayna igama tegayaan. Riyo kaste iyo mar kasta waa arkaya aan qolkayga galo. Aniga yaab iyo amkaaga iga soo haray. Walaasha ayaa tiri, "Haddii saas tahay walaal, waxaan raadinaynaa sheekhyada ugu waaweyn ee jinka saara meel kasta ay joogaan." Isla markaasna tuuladii ayaan dadka ka wareysanay sheekhyada ugu waaweyn ee jinka saara, laakiin aniga oo la tilmaamayn magacayga iyo sumadayda, dadka tuuladana aan la wadaageen qisada aniga igu saabsan. Isla markaasna waxay noo tilmaameen shiikh aad u weyn, kaas oo dadka jinka saara. Shiikha ayaan u tagnay aniga iyo walaalo. Marka aan shiikha u tagnay, wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?" Waxaan ku idhi, "Shiikhu, arrin adag ayay haysataa, arrintaasoo ilaa aan tuulada usoo guurnay ilaa hadda ay haysataa. Xataa magaaladii haddii aan ku noqday, waxaan habeenkii arkayaa riyooyin xunxun, waxaa arkayaa waxyaalo jin camal ah, waxay ila dhaqmayaan si xun, taleefankayga ayaa liiga qaatay, way i dileen oo way i jir dileen. Waxaan sameeyey ayaan garan la'ahay, hurdo fiican ma seexan, waxaan u ekahay indhahayga qof daraagista ah. Waan ku baryayaa sheekhoo, garab isii." Shiikha ayaa bilaabay inuu Qur-aan igu akhriyo. Intuu faryarooyinka iga xiray, afarta faryaro, ayuu Qur-aan i saaray. Wuxuu igu dhameeyey Qur-aanka laba jeer. Markuu Qur-aanka laba jeer igu dhameeyey, jinka ayaa bilaabay inuu hadlo. Waxa uu bilaabay inuu dhaho, "Aniga waxaan ahay jin, waxaana ku jiraa ninkan jirkiisa, kamana baxayo ilaa aan dilo Faris. Kow ayaan kaga siinayaa oo Faris annagu waan ka aarsanaynaa, ilaa aan dilnana jirkiisa kama baxayno." Shiikhi ayaa yidhi, "Maxaan ka rabtaan maskiinkan? Muxuu inaga sameeyey? Maxaad kaga aarsanaysaan?" Waxay dhaheen, "Tani waa qiso, qisadana waxaa ka dambeeya aabihiis."
Khaladkan waxaa galay aabihiis. Aabihiis waxa uu rabay guri yar inuu iibsado, laakiin damaciisa weyn ayaa ahaa guri weyn oo qurux badan inuu gato. Markuu tuulada yimi, waxa uu rabay dhul inuu iibsado, laakiin waxa uu arkay dhulkan oo iska bannaan. Dhulkanna waxaa iska lahaa dad hore, waa ay ka dhinteen. Kadib annaga ayaa soo degnay xaggaas, waxaana ka dhiganay hooy. Laakiin aabihiis isagoo aan dhulka iibsan, waddada sharciga usoo marin oo xalaasha ah, ayuu gurigii iska dhistay. Maadaama dadka iska lahaa dhulkan ay ka dhinteen, lacagta dhulkan lagu iibsanaya lacag badan ahayd, ma iibsan dhulkii, wuu dhistay. Marka uu dhistayna, annagu meesha aan degnayn waxa uu ka taagay qol. Qolkaasina waa qolka uu seexdo Faris. Qolkaasina waa qolka uu seexdo Faris. Markuu qol halkaa ka taagay, waxaa nagaga dhintay qaar ka mid ah ilmaheennii iyo carruurteennii. Sidaa darteed annaguna waxaan ka aarsanaynaa wiilkiisa Faris. Maadaama Faris aan ka aarsanayno, annagu dadka kale oo dhan waa bartilmaamsan karnay, laakiin Faris waxa uu soo degay qolkii laga duldhisay carruurtayadu ay ku dhimatay. Qolkaas ayuu tegay. Sababta aan Faris u raacnayna waa inuu qolkaas soo degay. Sidaas ayaan uga aarsanaynaa, isaguna waa uu dhimanayaa ilaa uu dhinto mooyaane, si kale jirkiisa ugama baxayno. Isla markaasna aniga waxaan bilaabay inaan jareeyo. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Shiikha ayaa yidhi, jinkani waa jin aad u awood badan, awooddiisana ma aha mid aan xadidi karno. Sidaa darteeda waxay noqonaysaa inay dilaan Faris. Laakiin si kastay ahaataba, Ilaahay ayaa geerida iyo nolosha hayaa. Anigu waxaan isku dayayaa muddo 7 cisho ah inaan Faris qur-aanka saaro. Kadib waxa uu bilaabay shiikhii muddo 7 cisho inuu aniga qur-aanka igu akhriyo. Maalintii toddobaad ayaa waxaa dhacday jinkii inuu iga dhex hadlo, uu dhaho, Faris shiikhow nagama badbaadin kartid, isaga waan dilaynaa. Maanta waa maalintii noloshiisa ugu dambaysay, waan dilaynaa. Kadibna waxa uu bilaabay Faris inuu jareeyo. Jarayn kadibna Faris waxaa ka baxday naftii, waana uu dhintay. Ilaahay ha u naxariistee. Walaashii ayaa aad u oyday markii aragtay walaalkeed oo dhintay. Qofka qisadan ka sheekeeyey oo dadka la wadaagay bilow ilaa dhammaad waa walaasha Faris ee Riina, maadaama uu Faris wax walba ku dhacay walaashii u sheegay. Wakhtiga ugu dambaysana ay walaashii shiikha iyadu kula joogtay oo shiikha u keentay. Haddaba walaashii oo qisada sii wada ayaa tiri, aabbahii iyo hooyadii markay arrinkaa ogaadeen aad ayay uga shalleeyeen. Weliba shallayto daran waxaa shalleeyey aabbahay. Waxa uu iibsaday dhul xaaraan ah, lacag uusan ka bixin, dadka ay lahaayeen ay ka dhinteen. Aabbahay waxa uu ogaaday khalad weyn inuu galay. Waxa uu bilaabay aabbahay gurigii inuu dudumiyo, sidoo kale aan meesha iskaga guurno, tuuladii oo dhan aan iskaga tagno, aan ku laabanno magaaladii aan dib uga nimi, maadaama aan tuuladan kala kulannay qisadii ugu murugada badneed ee nolosheenna. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii inoo socotay. Idinka ahaan aan su-aalina weydiiye, may ku saxnayeen jinkaasi inay ka aarsadaan Faris, maadaama isagu uusan ahayn qof khalad ka galay, khaladkana uu ahaa qofka galay Faris aabihii, mise waxay uga aarsadeen maadaama carruurtiina inaga dilay Faris aabihii, isagana carruurtiisa ka dila? Idinka ahaan maxay nala tahay? Fariintiina commentiga hoose igula wadaaga. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aad jeceshihiin qisooyinka noocan oo kale ah ama qisooyin kale aadba ka heshaan, commentiga hoose igula wadaaga fariintiina. Waxaa hubaal ah inaan iniisoo turjumi doono, inala wadaagi karo qiso kasta aad jeceshiin, xataa buug hadday ku qoran tahay waan iniisoo akhrin doonaa. Haddaba saaxiibayaal, ha ka hilmaamina muuqaalka inaad like saartaan si uu meel fog u gaaro. Sidoo kale sii share gareeya oo asxaabtiina la wadaaga muuqaalkan hadday jiraan asxaabtiina oo jecel qisooyinka cabsida ah, sababta dad qisooyinka noocan oo kale ah ka hela ayaa jira, dadka la wadaag. Sidoo kale channelka ha ka hilmaamin inaad saartid subscribe, weliba aad furatid gambaleelka si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino channelkeena. Saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta. Waa inooyo kulan dambe ee maca salaama.